Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona mid ka mid a ciidanka Soomaaliya oo dilay arday dugsiley ah, Trump oo tallaabo military ugu hanjabay dal ka mid a dalalka Africa, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo lagu eedeeyey matalaad xumo. Waxaad kaloo daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ciidanka UK oo fal ka dhacay dalkaasi usoo qabtay laba nin. Qodobadaas ayaan idiin hayaa ee saaxiibayaal soo dhawaada. Waagaag isku soo dhawasho wanaagsan. Waa 2da Nofembar, maalin Axad ah. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, mid ka mid a ciidanka Soomaaliya ayaa wuxuu dilay arday dugsiley ah. Mid ka mid a ciidamada Soomaaliya ayaa xaafadda Ceelqow ee magaalada Muqdisho wuxuu ku dilay arday lagu magacaabo Maxamed Cali Cabdulaahi, kaasoo kabiir ka ahaa dugsi halkaasi ku yaalay, islamarkaana goobta uu dilka u dhacayay halkaasi ku sugnaa. Maxamed Cali ayaa wuxuu ahaa 17 sano jir, islamarkaana wuxuu joogay dugsi uu macalinkiisa doonayay inuu uga tago goobta uu fal ku dhacayay. Askariga xabadda ku dhuftay Maxamed Cabdulaahi ayaana waxaa la sheegay inuu bursanayay qof ay laamaha ammaanka ay ka shakiyeen. Xabaddii loo waday shakhsigaasina ay haleeshay Maxamed Cali Cabdulaahi. Hooyada dhashay Maxamed oo lagu magacaabo Xaliimo Shariif Cali oo ayaa warbaahinta la hadashay, iyadoona ka dalbatay laamaha ammaanka cadaalad, iyadoona sidoo kale sheegtay wiilkeeda inuu ahaa kabiir dugsi qur-aan, islamarkaana goobta la dilayay oo dugsiga ku sugnaa. Mid ka mid a ehelada Maxamed Cali ayaa iyadana waxay dalbatay in Maxamed uu cadaalad helo, maadaama uu ahaa shakhsi aan waxba galabsan, islamarkaana uu kabiir ka ahaa dugsi qur-aan oo ku yaala Ceelqalow. Waa hagaag. Trump ayaa tallaabo military ugu hanjabay dal ka mid a dalalka Africa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa tallaabo military ugu hanjabay inuu ka qaadayo dalka Nigeria oo ah dalka ugu dadka badan Africa, islamarkaana khani ku ah saliidda. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa wuxuu sheegay haddii Nigeria ay deyn weyso beegsiga dadka masiixiga ah in tallaabo military uu ka qaadi doono, iyadoona berihiisa bulshada bar ka mida oo lagu magacaabo Social Truth uu wadanka Nigeria hanjabaad ugu jeediyey. Trump ayaa wasaaradda difaaca ee dalkaasi ku amray inay heegan u galaan, islamarkaana ay u diyaargaroobaan weerar ka dhana Nigeria haddii Nigeria ay deyn weyso beegsiga. Sidoo kale ururada islaamiga ah ee ka dagaalama gudaha Nigeria ayaa Trump uu hanjabaado culus iyagana hawada u mariyey, iyadoona ay xusid mudan tahay in ururadaasi lagu eedeeyey inay beegsanayaan dadka masiixiyiinta ah ee ku nool gudaha dalka Nigeria. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa lagu eedeeyey matalaad xumo, iyadoona sidoo kale qaar ka mid ah shacabka deegaanada Galmudug ee uu matalo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay u jeediyeen eedeymo culus.
Qoorqoorna maba nagu matala Galmudug. Mama xilkiis waa dhammaaday, muddo xileedkiis waa dhammaaday, waana igu xil tagaba asaga. Dabdamis inta oo saas u taagan yahay Qoorqoor ammaan ma leh, ammaan ma leh. Hooyadiis, walaashiis, naagtiisa, gabadhiisa xushmad uma hayo. Inta hooyo Soomaaliyeed oo Galmudug uu ku matala ooyeyso, gabadhiis, hooyadiis, naagtiis, walaashiis, intaba xushmad ma laha. Inta gabadha gabar gabadheed intay ooyeydo oo Galmudug xilka oo ugu sita, gabar gabadheed inta ka harsantaa oo Galmudug oo xilka uu ku matalo gabar gabadheed intay ka dambeyso, madaxweyne Galmudug ma u qalbo. Madaxweyne Galmudug naguma matalo. Gabar gabadheed intaa ka noolnahay yah nin maqaamkii iyo magacii iyo sharaftii iyo karaamadii sito ee Galmudug nagu matalo meesha nooma saarno. Ma fahante? Magaca Habargidir, magaca Habargidir markaa ka dhawaaqane yah Habargidir sharaf iyo cisi waxay ku lahayd birimageydo iyo hooyo ooyeyda way ka dhiidhi jirta. Iska dhaaf gabartoodaha ku heyba inay oysi, iska dhaaf yaa gabar meeshay kasoo askunto Oydo ama maanta wasaana ah way ka dhiidhi jirta. Habargidir originaalkeedi mar hore tega, koobigiyaa joogo. Habargidir waa la xaniyo bixiyey. Sixirka madooba oo xalana yaalayna mar hore soo kabadeene, qur-aan ha isi saaraan. Aniga waxaan kuu sheegaa horta in alle inta igu matasha xilka dowladda, khaasatan aniga igu matasha xilka dowladda, xilkaa iska dhigaan. Way xaniyo baxsan yihiin, xilkaa dhigaan. Maha Salaad, Xildhibaan Ilyaas, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa kaloo oo igu matala Cabdisamed. Wax xibin ceer sheegto, xibin ceer nin sheegto, xilka ha iska dhigo, xilka ha iska dhigo. Gabar Saleemaan ka dhalatay maanta ani lama tartami karo. Ya intaas social media iga arkayseen, naag ka dhalata beesha Saleemaan lama tartami karo. Waxa igabana waa ciddeyda, ma fahmaysaa? Nin beesha ceer sheegta oo ceerba ka soo baxo xilliguma matala, xilkaa iska dhigo. Ya inta aana gabar asaagay ani aana laba tartami karin, kuraasta idabdare ula fadhiyaan, ha iska bixiyaan kuraasta, ha ka tagaan, shaatiyaasha ha siibaan. Ya naag camal ha u dhaqmaan, naag camal ma igu matalaan xilka. Waa ogtihiin inaan social mediaha 24-ka saac aan taagnaa. Maanta ka hor magackooda sooma aana qaadin, maanta ka hor magackooda sooma aana qaadin. Maantana inaan magacooda soo qaado waxaa igu kalifay habeenkii Macalin Mahdi i xiray, habeenkii Macalin Mahdi i xiray oo maxay ahaatay dacwo la igu qabo oo la igu qaado, maxkamad laigu istaagana aana qabin, ilmahaygana la iga xiray, ayaan ogaaday beesha ceer inay xaniyo, beesha ceer ay xaniyo baxsanta. Wax la igu xirana oo Macalin Mahdi ousa sheegin oo yiri cabasho ma gudbisa kartid. Waay muwaadin Soomaaliya miimiya? Beel markii la yirahdo, beel markii la yirahdo, beesha ceer kama dhalan miya? Aniga ma ka dhalan beesha ceer, xil iguma matala, ha iska dhigaan. Qoor Qoorna waxaan leeyahay, Galmudug aabbo uma noqon karo, aabbo ma u noqon karo Galmudug, aabbo ma u noqon karo. Inta gabar gabadheed naga nooshahay Galmudug kuma matali karo, kuma matali karo. Doorashona ma matalo. Sharaf iyo cisi iyo karaamana asaa dhulka dhigay. War Ilaahan kugu dhaarshay, inta social media iga aragta ma hadda ma koowa, ma laba, ma saddexa? War maxaa kalifay in aan maxay ahaatay baahiyaheena adeecadaha ay wareejiyaan? Ummadihii naga dambeeyey waa la wada xaliyey. Maxaa keeni karo daciifnimo ciddaana ee sababto? Wa Macalimaadu wuxuu iigu eedeysan yahay, wuxuu igu xiray caddeynteedan aan ahayn 24 saacadood inaan ilmahayga ka xirnaado. Waxaa koosgareeyey Macalimahdii u taala. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, Ilaah wax loogu dhaartay dhildhil maaha. Ilaahay nolol iyo geeri waxaan ahayn soomoosa dhigin. Way imaqlahayn dadkan, waa u geynaysaa. Nolol iyo geeri waxaan ahayn Ilaahay sooma. Muwaadin Soomaaliyadan ahay. Waxaan ka cabanaya baahiyaha gaarka ee la iigu geysta dhulkii Debdemis. Waxaa la ii geystay ilaa xilligan ciifa daraa la igu haayaa. Ma banaan bixi karo, baahideeda ma ka caban karo.
Wahagaag saaxiibayaal, gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Booliska dalka UK ayaa xabsiga dhigay laba nin oo laga shakiyey inay geysteen dil halkaasi ka dhacay. Booliska UK ayaa gacanta kusoo dhigay laba nin, kuwaas oo lala xiriirinayo fal halkaasi ka dhacay saaka, iyadoona mid ka mid a tareenada ka shaqeeya gudaha dalkaasi lagu tooreeyey ilaa iyo 10 qof, iyadoona ciidanka ammaanka ee dalkaasi ay sheegeen inay soo qabteen laba nin oo da-doodu ay tahay 32 sano jir iyo 35 sano jir, kuwaas oo laga shakisan yahay inay falkaasi geysteen. Dalka UK ayaa saaka waxaa ka dhacay dhacdo naxdin leh, iyadoona ku dhowaad 10 qof lagu tooriyey gudaha dalkaasi. Laamaha ammaanka ayaana tallaabo qaaday, iyadoona ay sheegeen inay soo qabteen laba nin oo ka dambeeyey falkaasi. Waxay sheegeen in baaritaano ay haatan ku wadaan labadaasi nin, mar dhowna cadaaladda ay horkeeni doonaan. Waaga saaxiibayaal, intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Nabadgelyo.